Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aada ku daawan doontaanna waxaa kamid a ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo weerar xoogan ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Maxamed Xasan ee gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta Puntland oo ka hor yimid in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedkaasi. Al-Shabaab oo goob fagaaro ah ku tugtay shan qof oo ay sheegeen inay ahaayeen basaasiin. Khasaaro ka dhashay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Wajaale iyo Kalabeer ee deegaanada maamulka Somaliland. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay noogu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weerar xoogan ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Maxamed Xasan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxay saraakiisha ciidanka dowladda sheegeen inay jab xoogan iyo khasaaro ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu ka dhacay deegaanka Maxamed Xasan oo u dhexeeya deegaanada Baardheere iyo Beerxaani ee dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay heleen xogta xubno ka tirsan Al-Shabaab in ay soo galeen deegaanada Maxamed Xasan, taas oo keentay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee dib u xoreynta ee macawiisleyda loo yaqaano ay dib u xoreeyaan deegaanka. Weerar saf ballaaran ay halkaas ay ka qaadeen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in halkaas uu dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona dagaalkaas uu ahaa mid saacado badan qaatay. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay galeen godad ay ka samaysteen dhulka buuraha ah ee deegaanada Maxamed Xasan, hase yeeshee ciidamada dowladda oo hub culus ku garaacay ayaa waxa ay sheegeen in halkaas ay guule ka soo hoyiyeen, waana sida hadalka dowladda ka soo baxay loo dhigay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud oo Bakar Dhagaweyne iyo wasiirka hore wasaaradda gaadiidka badda Faarax Gacmi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hogaaminaya ciidanka weerarka ku qaaday fariismaha Al-Shabaab ee ku leeyihiin deegaanka Maxamed Xasan, waxaana halkaas ka jirta cabsi xoogan, iyadoona khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo halkaas ka dhashay. Wararkii ugu dambeysay warbaahinta Ehlens ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Maxamed Xasan ay xilligan dagaal xoogan oo ka socdo deegaanka oo laga maqlayo rasaas xoogan iyo madaafiic ayaa islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab halkaas ku dhex maraya, waxaana sidoo kale ciidamada dowladda xoojinaya dadka deegaanka oo aad u abaabulan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu dhowaan sheegay in wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ay bilaabi doonaan, isagoona qayb ka ah saraakiisha dagaalka hogaaminaysa. Gobolka Hiiraan ayaa qeybo ka mid ah xilligan muujado dagaal waxaa ugu furmay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo halkaas ku wada dagaalamaya, waxaana madaxda dowladda sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda kale ay sheegeen in si wadajir ah ay uga qayb qaadan doonaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Siyaasiyiinta Puntland ayaa ka hor yimid in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedkaasi. Xubnaha siyaasiyiinta Puntland ayaa ka hor yimid in wax laga bedelo go-aankii xukuumadda Deeni lagu ansixiyey in wax laga bedelo dastuurka. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Ka hor yimid in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Madasha siyaasadda Puntland oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaal isbedel doon ah ayaa waxa ay sheegeen inaan la aqbali karin go-aankii kasoo baxay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo ay ku ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda haatan xilka haysa ayaa waxa ay si xoogan uga soo horjeedaan ansixinta lagu sheegay inay tahay sharci darrada ee golaha wasiirada Puntland ay 4-tii bishani May 2023 wax kabeddelka ugu sameeyeen dastuurka dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa inay joojiyaan wax ka beddelka dastuurka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland, si gaara madasha siyaasadda. Madasha siyaasiyiinta Puntland oo midaysan waxa ay maxkamadda dastuurka ugu baaqayaan in ay gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ay hor istaagto in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo ah heshiis bulsho, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxa ay siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ay ugu baaqeen baarlamaanka in aysan ku dhex milmin damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina aysan qayb ka noqonin falka lagu cuuryaaminayo geedi socodka hanaanka dowladnimo, una horseedin Puntland hubanti la-aan siyaasadeed iyo amni darro. Siyaasiyiinta ayaa waxa ay ismada Puntland sidoo kale ka dalbadeen islamarkaana ay ugu baaqeen inaysan indhaha ka laaban waxa ay ku sheegeen burburinta dowladnimo oo uu wado Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale shacabka Puntland ku dhaqan ayay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dhankooda ay si buuxda uga hor yimaadaan ku tagrifalka awoodeed ee dastuurka. Siyaasiyiinta Puntland waxa ay caddaynayaan xaalad kasta oo ka dhalata inay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka ka soo baxay siyaasiyiinta Puntland, iyagoona muujiyey mowqifkooda ku aadan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka, taasi oo ka timid Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa iyagu dhankooda taageeray tallaabadan oo uu qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu ku doonayo in wax kabedel loogu sameeyo dastuurka. Hase ahaatee xubnaha mucaaradka ah ayaa dhankooda kasoo horjeestay ee siyaasiyiinta ah, waxaana ay tilmaameen in tani ay dhibaato weyn ku noqon doonto, islamarkaana waxa ay sheegeen in arrimo gaara oo siyaasadeed oo waddano isaga u muuqdo ah uu ka leeyahay Madaxweyne Deni. Arrintan ayaa cirka isku sii shareertay xubno ka tirsan xukuumadda Puntland oo dhankooda kasoo horjeestay, iyadoo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo dhankiisa sheegay intaasi ay tahay mid aan la aqbali karin in la farageliyo islamarkaana isbeddel lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Puntland.
Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku togtay shan nin oo ay sheegeen inay ahaayeen basaasiin. Raggan oo lagu togtay degmada Jilib ayaa kooxda Al-Shabaab sheegtay inay jaajuus u ahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa shan xubnood oo ka mid ahaa kooxda ku toogatay fagaaro ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasoo ku eedeysan basaasnimo. Shanta ruux ee kooxda ay toogatay ayaa waxay sheegtay inay ahaayeen basaasiin la shaqeynaya sirdoonada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Mareykanka. Raggan oo da-doodu u dhexeyso 25 ilaa iyo 41 jir ayaa waxay kooxda shalay ku toogatay fagaaro ku yaala degmada Jilib, waxayna kooxdu sheegtay inay dhammaantood ay qirteen inay basaasiin u ahaayeen sirdoonada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan Mareykanka ee CIA da. Dhammaan xubnahan jawaasista ah ee shanta ah waxay maxkamadda Jubbooyinka ka hor qirteen inay basaas u ahaayeen sirdoonada dowladda federaalk iyo midka Mareykanka ee CIA da, ayna ka dambeeyeen duqeymo kala duwan oo ka dhacay wilaayaadka islaamiga ah oo loo geystay dad muslimiin ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay kooxda oo lagu baahiyey baraha taabacsan ee internetka. Sidoo kale waxay kooxdu sheegtay in mid ka mid ah shanta ruux ee toogashada lagu fuliyey inuu mas-uul ka ahaa dilka Maxamed Dulyadeen oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka kooxda Al-Shabaab. Dulyadeen ayaa waxa uu ku dhintay weerar ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo ay taageerayeen kuwa dowladda Mareykanka. Waxaa la dilay bishii Juun ee sanadkii 2016-kii. Kooxda ayaa shaacisay magacyada shanta xubnood ee shalay lagu toogtay fagaaro weyn oo ku yaala degmada Jilib, kuwaas oo kale ah Cabdicasiis Aadan Maxamed oo 41 jir, wuxuu u shaqeynayay sirdoonka maamulka Jubbaland. Cumar Cabdi Aadan Dhagaweyne oo 27 jir ah wuxuu la shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalk Soomaaliya iyo CIA da Mareykanka. Made Idbow Madow oo 25 jir ah wuxuu la shaqeynayay sirdoonada dowladda federaalk iyo Mareykanka. Mustaf Isxaaq Xasan oo 26 jir ah wuxuu la shaqeynayay sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed. Xuseen Cumar Yuusuf oo 35 jir ah wuxuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka.
Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan deegaanada ay gacanta ku hayso waxay ka fulisaa toogashooyin la mid ah midka ay shalay fulisay, oo ah dad ay ku eedeeyaan inay basaasiin u yihiin oo ay la shaqeynayaan sirdoonada dowladda federaalk Soomaaliya, Mareykanka iyo Kenya. Khasaaro ka dhashay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Wajaale iyo Kalabeer ee deegaanada maamulka Somaliland. Shilkan ayaa dhacay kadib markii gaari rakaab siday uu ku dhacay gaari kale oo wadada marayay. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warka.
Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa ay kusoo waramayaan in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Wajaale iyo Kalabayr ee deegaanada maamulkaasi Somaliland. Allah u naxariistay, laba qofood ayaa geeriyootay, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo saacadihii lasoo dhaafo ka dhacay wadada u dhaxaysa magaalooyinka Wajaale iyo Kalabayr ee deegaanada maamulka Somaliland. Shilkan gaari ayaa waxaa la sheegay inuu yimi kadib markii gaari nuuca xamuulka qaado ah, sida la sheegay, uu ku dhacay gaari kale oo isna wadada marayay. Waxaana sidoo kale la sheegay in shilkani gaari ay ku dhaawacmeen ilaa iyo saddex qofood oo kale, kuwaas oo xaaladooda caafimaad la sheegay in lagula tacaalayo isbitaalada ku yaala magaalada Wajaale ee deegaanada maamulkaasi Somaliland. Dhanka kale, laba ruux ayaa shilkani gaaray ku geeriyootay, waxaana meydadkooda la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Gabiley ee deegaanada maamulka Somaliland, kuwaas oo maanta la filayo in lagu aaso, sida la sheegay, deegaanadaasi Somaliland, iyadoona eheladooda la sheegay in ay diyaarinayaan aaska loo sameynayo marxuumiintaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada maamulka Somaliland kusoo laalaabtay shilalka gaari oo geystay khasaare isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac iyo mid hantiyadeedba, iyada oona dhowr siyaabood loo sheegay inay ku timid arrintani ku aadan shilalka gaari. Waxaa wararku qoor ay tilmaamayaan inay sabab u tahay shilalkan soo noqnoqday wadooyinka oo ay tahay kuwo aan u nidaamsanayn sidii loogu talagalay, islamarkaana uu ka jiro burbur, halka kuwo kalena ay tilmaamayaan in sababtu ay tahay in gawaarida darawallada kaxaysaahay ay xawaaro dheer ku kaxaynayaan, iyagoo oo doonaya inay jaraan masaafo dheer wakhti yar. Maamulka Somaliland ayaa dhankiisa wax warar ka soo saareen arrintan, waxaana ay dhankooda sheegeen inay caawinaad u fidiyeen dadka ku dhaawacmay shilkani gaari.
Dowladda federaalka oo dadka shacabka uga digtay roobab xoogan oo laga yaabo inuu ka do-o gobolada dalka. Dowladda ayaa soo saartay digniino hor leh, kuwaasi oo la xidhiidha waxyeelo xoogan oo ka dhalan karta roobab mahiigaan ah oo la saadaalinayo inuu ka do-o gobolada iyo degmooyinka dalka. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta.
Iyadoo Soomaaliya xilligan lagu jiro xilli roobaad oo qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya iyo gobolladaba ay ka da'een roobab mahiigaan ah oo dadkii dunyada ay ku diirsadeen, ayaa waxaa digniino hor leh ka soo baxaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniino hor leh oo ku aadan roobabka xooggan ee ka dhalan kara saameyn dadka barakacayaasha iyo dadka shacabka qaarkood oo ku yeesho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniino ku aadan in waxyeelo xooggan ay dadka shacabka ay kala kulmaan roobab mahiigaan ah oo la saadaalinayo in uu ka da'o qaar ka mid ah gobollada iyo deegaano hor leh. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka cabsi qabtaa in bulshada Soomaaliyeed ay waxyeelo badan ay kasoo gaarto fatahaadaha iyo daadadka roobabka ah, iyadoona warbixin digniina soo saartay. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu digay in ay ka fooljignaadaan meelaha khatarta oo roobabka ka da'ay, maadaama xilli roobaad la galay Soomaaliya. Gudoomiyaha oo shir jira eed ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey in shacabka xilligan ay muujinayaan walaac ku aadan in roobabka uu saameyn ku yeesho, si gaara dadka aan hoyga haysan ee barakacayaasha. Ayaa waxa uu kula dardaarmay oo guryaha cooshadaha ku jiro inay iska ilaaliyaan roobabka, loona baahan yahay in ay ka fooljignaadaan si aysan biyaha u qaadin. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in xilli roobaadka ay khataro badan ay ka dhashaan biyaha, loona baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed isu gurmato. Waxaana roobabkii dhowaan ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ay geysteen dhimasho iyo dhaawac intaba. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in dadka shacabka ah wax loo qabto si looga warqabo baahiyahooda gaarka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday in ka dowlad ahaan ay qorsheynayaan in dadka shacabka laga Qabo, islamarkaana goobaha khataraha ay ku nool yihiin qaarkood laga badbaadiyo. Agaasimaha xarunta qaran ee hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa uu kula dardaarmay in loo baahan yahay in laga fooljignaado xilli roobab waaweyn ee gudaha magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dadka da'da ah iyo carruurta loo baahan yahay in la badbaadiyo, wuxuuna sheegay in ka wasaaradda in ka hay-ad ahaan ay u diyaar garoobeen in dadka shacabka Soomaaliyeed ay gargaar u fidiyaan. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in khatarahan ay noqon karaan roobabka gudaha magaalada Muqdisho ka da'a kuwa saameyn ku yeesha, wuxuuna xukuumadda Soomaaliya iyo shacabka iyo ganacsatadaba ugu baaqay in loo baahan yahay in culeys hor leh leeska saaro sidii shacabka Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dadka barakacayaasha ay kaalmo u fidinayso maadaama lagu gudagelay xilli roobaad, iyadoona dadka ugu nugul ay yihiin dadka ku nool xeryaha barakacayaasha iyo kaamamka intaba.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahjo Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.